Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta aad noo soo dhaweyseen. Waana sharafteen, Allah idin sharfo. Socodkeedu wuxuu quseeyey maanta diiwaangelinta, inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta diiwaangelinta. Deegaanadii iyo goboladii aanu maraynay dalkoo dhan baanu maanta ay gebagabadii ahayd inaanu afar degmo oo ay ka mid tahay Dacarto aanu ku soo khatino. Waanu saaka ka bilownay Sayro, Banaca Bane, Faloweyne iyo Dacarta, aanu maanta kusoo gabagabaynayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fariintaanu intaasoo dhan sidnay waxa weeye inay dadku isdiiwaangeliyaan. Qof walba muwaadini waxa uu fursadiisa uu u leeyahay xuquuqda inuu codeeyo oo isbeddel uu u codeeyo oo uu qofku doonayo doorto, uu qofku doonayo diido, oo xildhibaankiisa soo saaro oo isaga la doorto. Intaasoo dhan waxaa saldhigyo ah inaad isdiiwaan geliso. Waxaan leenahay isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Isdiiwaangelintu qarankay muhiim u tahay, xisbigay muhiim u tahay, degmaday muhiim u tahay, gobolkay muhiim u tahay, qofkay muhiim u tahay, degaankay muhiim u tahay. Mid walba muhiimaddaasay leedahay. Waxaanu leenahay isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya insha Allahu tacaala. Ayaamaha hadhay 10 iyo cishaa ama 12, 13 cisho ayaamaha hadhay hala isdiiwaangeliyo insha Allahu tacala, ha lagu dadaalo. Intii diiwaangelintii loo qorsheeyey ee komishinku qorsheeyey ee shanta ahayd qaybood, shantii qaybood baa isdiiwaangeliyaan. Shanta qaybood saddex ka mida waa diiwaangelin cusub oo waa qofka dhallinyarada ee aan qaan gaadhin, ama inanka ahaado ama inan ha ahaado, qofka aan qaan gaadhin markii hore qaangaadhka ahayn ee hadda qaan gaadhay uu isdiiwaan gelin, waa diiwaangelin cusub. Qofka markii hore aan isdiiwaan gelin ee aan isdiiwaan gelin ama xanuunsanaya ama maqnaa uu isdiiwaan gelinayaa oo waa diiwaangelin cusub. Qofka kaadhkii aan markii hore qaadan intuu isdiiwaan geliyey ama waraaqada la siiyey, isna waa diiwaangelin cusub. Saddexdaas waa diiwaangelin cusub. Labana waa diiwaangelin sixitaan ama update. Labada qof ee hadhay waxa weeye qofka kaarhkii ka lumay, waxa weye wuxuu saxanayaa kaarhkiisii buu bedelanayaa oo odhanayaa kaarhkii dib yani dib loo diiwaangelin maaye, magaciisiina ha la qoro, ha la baaro, kaarhkii ha la siiyo, kadibna waraaq baa la siinaya uu kaarka kusoo doonto. Qofka labaadna waxa weeye qofka doonaya inuu magaalo ka beddesho degmaa oo doorasho, sida Hargeysa uu Berbera u beddesho ama uu Gabiley u beddesho ama inuu ka beddesho Balligubadle oo u beddesho degmo kale, degmooyinka noocaasa. Markuu qof ka bedelanayana waxa weeye waa diiwaangelin aan cusbayne, update ama sixitaan. Shantaa qaybood ee ay u qorsheeyeen komishku inay isdiiwaangeliyaan ayaanu leeyahay isdiiwaangeliya, ku dadaala. Qof walooba inta waqtiga ka hadhay ka faa'iidayso fursadda. Aad iyo aad.